Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo maalmihii u dambeeyey safara ku marayay degmooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolka Togdheer, kaasoo ay ugu guurgalayeen xaalada abaareed iyo baahiyaha ka jira deegaanadaasi, ayaa kormeer ku tegay deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen Qoyta, Kalbare, Boodhley, Ceeldheere, Gebagebo, Booramo, Faqayuub iyo deegaano kale oo tiro badan oo hoostaga degmooyinkaasi. Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda xaalada dad iyo duunyo iyo baahiyaha ka jira deegaanadaasi waqooyiga gobolka Togdheer ayaa waxaa wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Togdheer ka mid ahaa maayar ku-xigeenka magaalada Burco, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha maxalliga. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa markii ay gaadheen mas-uuliyiintu uga warbixiyey baahiyaha ka jira deegaanadooda, waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintu uga warameen ujeedada safarkoodan ay ku marayeen deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer.
Waxaananu uga warramaynaa wixii ka jira degmada oo iminka ay u weyn tahay abaartu.
Farasaafka gobolka Burco waa maalintii saddexaad ee uu yimaado Kalbare, waana nin si firfircoon oo sugid iyo cadaalad leh.
Reer Ceeldheere waxaanu ka cabbi jiray ceelal, ceelashii waaba ka weynay 18kiiba.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland. Annaku dowladda ka caban mayno, waanu soo dhowaynaynaa, wax badanna way noo qabatay.
Waxaan leenahay mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan idinku soo dhoweyn degmada Faqaayuub.
Safarkani wuxuu daaran yahay ukuurgalkii abaaraha, xaaladda abaaraha ee soo waajahday gobolka, in xaaladda dhabtaa la soo ogaado.
Aad noo soo jiitay wax wada qabsiga quruxda badan ee ka muuqda magaalada Gebagebo.
Waxaanu nahay hay-adaha la socda halkan badhasaabka. Insha Allahu markaanu celinno riboodka ama xogta ururinaynana, wixii ka soo baxa waanu ka soo jawaabi doonaa.
Walba cabashadii si wanaagsan oo dowladnimo ka muuqato oo sharafi ka muuqato ayuu uga warramay.
Waxaanu doonaynaa inaannu ogaanno xaaladda dhabta ah ee magaalada ka jirta iyo magaalooyinka kale aanu soo maraynaba.
Safarkan intii aanu ku guda jirnay, runtii waxaa idinka muuqata idinka deegaan ahaan marka laga hadlaayo deegaankan qurux baa ka muuqata oo raxmaadka Eebbe oo ku dambeeyey baa ka muuqata.
Degmada Qoyto aynu joognaa waa beeraley qiimi ah.
Wafdigu ujeeddooyinkiisu xogogaalu noqosha ugu badnayd abaaraha iyo duruufaha kala duwan ee gobolka ka jira awgood ayaa safarkan loo soo maray.
Ceelkaas waa shallow well. Deynabadii baa ka xumaatay, waa run, deynabadii wasaaradday taallaa.
Abaarta waxaa ugu wacan xaalufinta dhirta.
Safarkani wuxuu ka daaran yahay 14-ka degmo ee gobolka Togdheer aanu ku maraynay ukuurgelidda xaaladaha nololeed ee gobolka iyo deegaanka iyo duruufta ay ku nool yihiin. Arrimahaasoo dhan baan u soconnaa. Baryo bini aadam inaan Ilaahay tiisa ayaa lagu dhargaaya, tiisaan si deg dega Ilaahay uga rajaynayna.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.